Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo mar labaad ku baaqay dagaal dib lagu qaadayo deegaanka Dawacaali. Maxay tahay sababta xilligan dagaalka dib ay ugu qaadayaan ciidamada Liyu Boolisku deegaankaas? Sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa ee Liyu Boolisku xilligan lasoo buuxiyey deegaanka Yoocaal oo dhaca duleedka magaalada Dawacaali, iyo sidoo kale magaalada Xarshin oo xilligan uu ka jira dhaqdhaqaaq xoogan. Gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida oo xilligan ciidamada dhexe ee dowladda Itoobiya lagu soo gurayo, iyo sidoo kale xaalad xasaasi oo xilligan imanaysa. Dhanka kale, maxay tahay tallaabada xilligan ay ka qaaday xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda cusub ee Somaliland oo xabsiga u taxaabtay dad baraha bulshada ka taageeri jiray oo ay ka mid yihiin Nicimo Qorane iyo sidoo kale wariyaal kale oo xisbiga Wadani ka taageeri jiray baraha bulshada. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gobolka Togdheer qeybo ka mid ah, khaasatan duleedka magaalada Buuhoodle, xaalad colaadeed oo adag laga dareemayo. Maxay tahay xaaladda colaadeed ee halkaasi laga dareemayaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku falanqeyn doonaa. Daawada, qodobada kale muhiimka ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladaha Itoobiya sidoo kale Masar oo ku hardamaya siyaasadda Soomaaliya, sidoo kale ciidamo Etoobiyaan oo xilligan lagu soo guraya gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar oo qaadatay go-aanka ah inay ciidamadeeda keento gudaha dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale siyaasad cakiran oo xilligani ka dhex taagan labada dhinac. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku falanqeyn doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Halkaad naga daawanaysaa Gurmud Media. Haddana u diyaargarow qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba duleedka magaalada Dawacaaley oo deegaanka lagu magacaabo Yoocaaley ayaa xilligan waxaa ka taagan xaalad colaadeed tii ugu cakireed, kadib markii halkaasi lagu soo guray ciidamada Liyu Booliska oo raabaraaba ah, kuwaasi oo xilligani doonaya inay halkaasi dib ula wareegaan. Deegaanadan ayaa xilligan gacan ku-hayntooda waxaa la wareegay ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya, islamarkaasna kadib markii halkaa colaado adag ay ka dhaceen dib lagu soo guray. Tan ayaa sababtay in guud ahaanba xilligan ay halkaasi ka taagan tahay xaalad colaadeed oo adag. Dhanka kale, ciidamada maleeshiya beeleedka ee halkaasi ku sugnaa ayaa xilligan si adag isu soo urursanaya, kuwaasi oo doonaya xilligan inay deegaanadooda dib uga saaraan ciidamada Liyu Booliska kusoo wajahan. 2 isbuuc ka hor dagaalla halkaasi ka dhacay ayaa waxay dhex mareen ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale dadka deegaanka, inkastoo ugu dambeyntii ciidamada Liyu Booliska lagaga gacan sarriyay halkaasi, islamarkaasina xasuuq ba-an lagu geystay. Haddana ugu dambeyntii waxaa soo dhex galay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo tixgelinaya hadalla iyo sidoo kale amare ka soo baxay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland ayaa dowladda dhexe Itoobiya u gudbisay codsi ah in dadkeeda xilligan aan loo baahnayn inay hoos tagaan dowlad deegaanka iyo sidoo kale deegaano kale, balse loo baahan yahay xilligan deegaanada Gaashaamo iyo Xarshin iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya in lagaga dhawaaqo ismaamulka madax bannaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland xaalad xurguf oo adag ka dhexayso, kadib markii madaxweynaha maamul ismaamulka deegaanka Soomaalida uu hadal ujeediyey maalintii shalayta aha muujinayay colaad iyo sidoo kale cunfi fara badan oo ka dhexeeya labada dhinac. Wadahadal qaatay 12 saacadood oo ku dhex maray duleedka magaalada Jigjiga madaxweynaha ismaamulka, wasiirka amniga gudaha Somaliland, taliyaha militariga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha militariga aagga bari ee dalka Itoobiya ayaa ugu dambeyntii kusoo gunaanadmay ciidamada Liyu Booliska guud ahaanba deegaanadaasi laga saaro. Ugu dambeyntiina ciidamada Liyu Booliska ayaa laga sifeeyey deegaanada Yoocaale, Dawacaale iyo sidoo kale agagaarka deegaanka Xarshin ilaa iyo deegaanka Harashiikhe. Deegaanada xilligaaseen horu soo sheegnay waxaa gacanta ku hayay ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ka madax bannaan guud ahaanba ismaamulada, waana ciidamada dhexe ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kale, haddaynu eegno xagga iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadeeda caalamiga, khaasatan Geeska Afrika, xilligan waxaa ka dilaacay siyaasad adag taasi oo u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Masar, oo xilligan aad mooddo inay ku hardamayaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ahayd markii dib loo magacaabay dalalka ka tirsan howlgalka cusub ee UNISOM, kaasi oo ka howlgeli doona gudaha dalka Soomaaliya.
Isla markaasna wadamada ka qaybtaa lagu magacaabay liis ay soo saartay dowladda Soomaaliya, taasi oo gudbisay Qaramada Midoobey. Dalalka Burundi iyo Itoobiya ayaa guud ahaanba laga saaray dalalka ka qayb noqon doona ciidamada xilligani ka howlgelaya gudaha dalka Soomaaliya. Dalka Burundi ayaa sheegay in arrintaasi ay si weyn uga cabasho qabaan. Dhanka kalena dalka Itoobiya ayaa sidoo kale cabasho weyn ka qabay arrintaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay inaanay ciidamadeeda ka saaraynin gudaha Soomaaliya, islamarkaasina gudaha Soomaaliya ay ka difaacdo ammaanka gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Itoobiya oo la ogsoon yahay inay ku sugan yihiin deegaano qaybo ka tirsan gobolada Bay, Bakool iyo sidoo kale Hiiraan, islamarkaasna markii ugu horreysay ayagu ay gacanta ku dhigeen oo ay ka saareen kooxihii halkaasi gacanta ku hayay, ayaa xilligani la doonayaa in lagu wareejiyo ciidamada dalka Masar. Haddaba dowladda Masar oo horu hadashay oo sheegtay inaanay waxba iska bedelin go-aankii iyo mowqifkii Soomaaliya sidoo kale Masar, ayaa xilligani la sheegay inaanay howlgalka ka mid ahayn, balse ay tahay kaydka dambe la isticmaali doono. Dowladda Masar ayaa warar rasmi oo kasoo baxaya xaqiijiyeen in dowladda Masar xilligani diyaar ay u tahay daabulidda ciidankeeda iyo sidoo kale geynta xarunta dalka Soomaaliya, Muqdisho, halkaasi ay kaga qayb qaadan doonaan ama ay usii kala bixi doonaan qeybaha kala duwan ee gobolada dalka. Masar ayaa sheegay ciidamadeedu inay kusoo daabuli doonaan cirka iyo sidoo kale baddaba, isla markaasna ay soo gaadhsiin doonaan gobolada xilligan ciidamada wakhtigoodu dhammaaday ay kaga baxayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaad moodaa inay khiyaantay habkii iyo sidoo kale siyaasadii u dhexaysay Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, kadib markii Itoobiya siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ku noqotay leked. Intaasi kadibna howlo badan oo dowladda Soomaaliya ay lahayd ay dowladda Itoobiya sortaagtay ayay sababtay dowladda federaalka Soomaaliya inay heshiis kula soo saxeexato madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed xarunta dalka Turkiga ee Anqara, islamarkaasna halkaasi ay isku afkartaan labada dhinac inay si heshiis iyo nidaam u wada socdaan. Walow dowladda federaalka Soomaaliya markay kasoo laabatayba waraaqo ay soo saartay ay muujinayeen inaanay heshiiskaasi guud ahaanba u ahaa mid warbaahinta iyo beesha caalamka la tusayay. Haddaba xilligan dowladda Masar ayaad moodaa inay doonayso inay siyaasadeeda arrimaha dibadda ku muujiso Geeska Afrika, iyadoo ah dalka Geeska Afrika ugu iyadoo ah dalka Afrika ugu awoodda badan leh, islamarkaasna dalka labaad ama dalka saddexaad uu noqonayso dowladda Itoobiya, ayay noqon karaan laba awoodooda ku hardamaya gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno gudaha magaalada Hargeysa ayaa xabsiga lagu taxaabay xubno sarsare oo ka tirsanaa xisbiga Wadani, islamarkaasna ahaa wariyaashii u ololeynayay xisbigaasi tan iyo intii mucaaradada ahayd. Gabadha lagu magacaabo Nicimo Qorane oo ka mid ahayd wariyaashii sidoo kale xubno ka tirsanaa xisbiga Wadani oo kasoo cararay Somaliland xilligii xukuumaddii Farmaajo, islamarkaasna si xoog loola shaqeeyey xisbigii Nabad iyo Nolol, ayaa maalintii shalay tahay isku dayday inay ka degto gudaha magaalada Hargeysa, balse waxaa loo taxaabay xabsiga, waxaanay xilligani ku sugan tahay mid ka mid ah xabsiyada sirdoonka leexsan ee gudaha ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Xisbiga Wadani oo la rajeynaya inuu wax ka bedelo xadhigiga sidoo kale xabsiga ayaad xilligani moodaa isaguna inuu halkiisa kasii bilowday, maadaama dadkan waxaa lagu haystaa ay tahay inay kasoo shaqeeyeen dowladda Soomaaliya, islamarkaasna xubno kasoo noqdeen wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cid kasta oo ka timaada halkaasina ay xabsi mutaysan doonto, laguna eedeynayo dumin qaran. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasay nageegi. Intan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacano wanaagsan. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media.